Madaxweynaheena oo 70 jir ah aan ku fiirsanno ma aha. Ilayhi raajicuun. Maantay halkan dhallinyarada Soomaaliyeed waxay iskugu imaaday inay ku muujiyaan dareenkooda, isla markaana ay duco iyo qur-aanba halkan ugu akhriyaan saaxiibbadii qaaliga ahaa ee halkan ay ku waayeen maalinnimadii Jimcaha ahayd. Run ahaantii dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u ahayd habeen mugdiya, waxay ilaa ay hadda u sii tahay boog aanan ka hari doonin quluubtooda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay falka argagaxa leh ee khawaarijtu ku kaceen, isla markaana ay ugu geysteen wax badan. Waxay ku gambaan jireen, ay dhihi jireen waxaan waxyeelnay madax Soomaaliyeed, madaxda dowladda iyo ajaanib bay ku faani jireen. Laakiin waxay dareenkeena iyo qalbiga iyo dad badan oo hadalkaasi mar walba dhihi jiray ama meeshaasi dowlad joogtaa ama askari joogaa joogaa, waxay caddaatay xeebta Liido intii ku dhimatay baa inoo caddaysay. Markii aan ku weynay halkan haldoorkii Soomaaliyeed ee PhD holderka ahaa, markii aan ku weynay dhallinyarada Soomaaliyeeday, fadhi inooma yaalo, qosolna inooma yaalo, qiiro jabaanna inooma taalo. Waxaana looga baahan yahay waxay tahay inaan midnimadeena, aqoonteena, xooggeena iyo cududdeena muujinnaa, isla markaana aan garab istaagnaa hay-adaha amniga oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka oo hoggaaminayo howlgallada khawaarijta looga sifeynayo dalkeena. Sidaa wada og tihiin dhammaantiin halkan wada joogtaahi, qof walba ay wuxuu u baahan yahay amni iyo ammaan ayuu u baahan yahay. Amniga iyo ammaanada aan u baahannahay waa inaan annaga ka shaqaynaa dhallinyaro haddaan nahay. Ma ahan inaan madaxweynaheena oo 70 jir ah aan ku fiirsanno, ma ahan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya nabadda waa inaan hormuud u noqonnaa inay nabadi dhacdo. Ma ahan inaan annaga xeebtaan inta imaanno kaligeen aan ku raaxaysanno, ma ahan. Waa nabadgelyada aan u baahannahay inaan ka shaqayno si aan u badbaadinno jiilkeenna quruxda badan, dhallinyaradeenna qiimaha badan, hooyooyinkeenna la gablamiyey, gabdhaheenna curdunka ahaa iyo agoontii sakiirada yaryar ahaa ee laga tagay. Dhammaanteen waxaana looga baahan yahay inaan wakhtigeenna, xooggeena iyo maskaxdeennaba gelinno inaan, maxaa la yidhaahdaa, garab istaagno hay-adaheena amniga, madaxdeena qaranka. Nabad aan annaga u baahannahay cid kale inaan ka sugno ma ahan. Waa inaan dhammaanteen furimaha wada tagno. Xamarna dhammaanteen ayayna wada sugaysaa. Guddoomiye Madaale iyo inta la shaqaysaahi amniga Xamar keliya ma lahan, dhammaanteen ayayna wada sugaysaa. Waa inaan iskaashannaa, xaafadaha nagala shaqaysaan, guryaha waxa ku dhuumanayo soo saartaan. Qofka maanta baadiye salkeeda ka imaada ee aan weligii diin arag, ee dowladnimo arag, ee qof kastoo ka soo horbaxa gaalka u maleeyo, markuu Xamar soo galo waa inaan soo saarnaa. Balanteenna sidaa ma tahay? Khawaarijta, khawaarijta, khawaarijta! Dhallinyarada Soomaaliyeedna ha guulaystaan, dareenna tan ha inoogu filnaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raalli ahaada saxaafadda. Horta marka ugu horeysa halkaa taga, alaabtiina hal qof sidoo dhiibta.
Waxay tahay inaan midnimadeena, aqoonteena, xooggeena iyo cududdeena muujinnaa, isla markaana aan garab istaagnaa hay-adaha amniga oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka oo hoggaaminayo howlgallada khawaarijta looga sifeynayo dalkeena. Sidaa wada og tihiin dhammaantiin halkan wada joogtaahi, qof walba ay wuxuu u baahan yahay amni iyo ammaan ayuu u baahan yahay. Amniga iyo ammaanada aan u baahannahay waa inaan annaga ka shaqaynaa dhallinyaro haddaan nahay. Ma ahan inaan madaxweynaheena oo 70 jir ah aan ku fiirsanno, ma ahan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya nabadda waa inaan hormuud u noqonnaa inay nabadi dhacdo. Ma ahan inaan annaga xeebtaan inta imaanno kaligeen aan ku raaxaysanno, ma ahan. Waa nabadgelyada aan u baahannahay inaan ka shaqayno si aan u badbaadinno jiilkeenna quruxda badan, dhallinyaradeenna qiimaha badan, hooyooyinkeenna la gablamiyey, gabdhaheenna curdunka ahaa iyo agoontii sakiirada yaryar ahaa ee laga tagay. Dhammaanteen waxaana looga baahan yahay inaan wakhtigeena, xooggeena iyo maskaxdeennaba gelinno inaan, maxaa la yidhaahdaa, garab istaagno hay-adaheena amniga, madaxdeena qaranka. Nabad aan annaga u baahannahay cid kale inaan ka sugno ma ahan. Waa inaan dhammaanteen furimaha wada tagno. Xamarna dhammaanteen ayayna wada sugaysaa. Guddoomiye Madaale iyo inta la shaqaysaahi amniga Xamar keliya ma lahan, dhammaanteen ayayna wada sugaysaa. Waa inaan iskaashannaa, xaafadaha nagala shaqaysaan, guryaha waxa ku dhuumanayo soo saartaan.
Qofka maanta baadiye salkeeda ka imaada ee aan weligii diin arag, ee dowladnimo arag, ee qof kastoo ka soo horbaxa gaalka u maleeyo, markuu Xamar soo galo waa inaan soo saarnaa. Ballanteena sidaa ma tahay?